Waa qalab loogu talagalay kahortagga walxaha qarxa oo si joogto ah u isticmaalaan Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya si ay u waxyeeleeyaan ciidamada amniga iyo dadka rayidka, iyagoo xoojinaya dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda taageera. Tallaabadan ayaa hoosta ka xariiqaysa sida dowladda UK uga go'an tahay taageeradeeda ku aadan sidii loo horumarin lahaa awoodda Soomaaliya ee kahortagga walxaha qarxa, islamarkaana horey loogu dhigi lahaa badbaadada iyo waxtarka hababka farsamo ee ciidamada ammaanka, taasoo kaalin weyn ka qaadanaysa xasiloonnida iyo nabadgelyada gobolka.
Now, the IED threat is a significant one. Al-Shabaab has used IEDs.
Khatarta walxaha qarxa waa arrin muhiim ah oo Al-Shabaab u isticmaalaan beegsiga ciidamada ammaanka iyo sidoo kale rayidka. UK waxay muddo dheer ka taageeraysa ciidamada Soomaaliya siday u xakameyn lahaayeen khatartaasi. Sidaa daraaddeed, waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan ku wareejino qalabka aad gadaasheeda ka arki karto. Sidoo kale, waxaynu ciidamada u sameynaa tababar sida ay kor ugu qaadi lahaayeen ka hortagga dhibaatada walxaha qarxa.
To reduce the threat from IEDs.
Danjire Charles King oo aan weydiiyey haddii dowladdiisu bixinayso taageero intaa ka badan si looga adkaado Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ku jawaabay.
Countering IED is only one part of the conflict against Al-Shabaab and Daesh.
Ka hortagga walxaha qarxa waa hal qayb oo ka mid ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. UK waxay bixisaa taageero ballaaran, waxayna bixinaysaa taageeradaasi sannado badan. Waxaana ka mid ah tababaro la siinaya ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku saabsan caafimaadka iyo qalabka caafimaadka. Sidoo kale, waxaan siinaa talooyin iyo taageero iyo tababaro dhinacyada kale ee ciidamada.
Support and training to other aspects of the security forces in Somalia too. And I might add, I think
Haddii aan ku daro, sidaad adiguba sheegtay, in laga adkaado Al-Shabaab iyo Daacish waxay u baahan tahay wax ka badan dagaal militari. Waxaan qabaa siyaasaddu inay muhiim tahay. Sidaa daraaddeed, waxaan si dhow ugula shaqaynaynaa dowladda Soomaaliya sidii loogu midoobi lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish.
In Somalia in the fight against Al-Shabaab and Daesh.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u aragta tallaabo kasta oo lagu horumarinayo awoodda ka hortagga walxaha qarxa ee Al-Shabaab iyo Daacish mid horseedaysa in ugu dambeyn la jebiyo kooxahaasi.
Wuxuu qalabkani muhiim u yahay badbaadinta nafta dadka Soomaaliyeed oo communitieska, wuxuuna muhiim u yahay ciidankeennu inay horay ugu socdaan oo cadowgu miinooyinka ay aaseen ee khatarta badan bulshadana ku haya magaalooyinka iyo jidadka la maray iyo ay geliyaan, oo ciidanka horumarkiisa iyo inuu hore u dhaqaaqana lid ku ah, bulshadii inay beerahoodii, guryahoodii aadaanna dhibaato ku ah. Qalabka noocaasa ka hortegaya waxaas iyo tiimam ilaa 60 tiim ah oo loo diyaariyey, qalabayntoodii qaybo ka mida weeye, qaybo kalena waa la qalabeeyey. Waxay ka howlgalaan tiimka sancadu dhammaan fieldiska iyo eryooyinka iyo aagaga kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalaan. Marka runtii waxay noo ahayd qayb ka mid ah iskaashiga dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeeya ayuu ahaa. Marka mar kale waan u mahad celinaynaa dowladda Ingiriiska, waxaan u mahad celinaynaa UNMAS oo iyaduna tababarada siisa.
Taageerada dhinaca farsamada ee tababarada kooxaha ciidamada u qaabilsan ka hortagga walxaha qarxa waxaa bixiya farsamo yaqaano ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan miinooyinka ee UNMAS, waxayna qalabka cusub ee ay bixisay dowladda UK ku tababareen dhalinyaro Soomaaliya.
Training should be a two-way process because we need to listen to the soldiers' experiences.
Tababarku waa inuu noqdaa mid labada dhinacba ah, sababtoo ah waxaan u baahannahay inaan dhegaysanno waayo aragnimada askartan. Waxaan u baahannahay inaan la shaqayno askarta kuwooda shaqada maalinlaha haya. Xaalad kastaana way ka duwan tahay ta kale, dhacdooyinkuna way kala duwan yihiin. Khataraha ka jira gudaha Soomaaliyana wakhtigan aad bay u muuqdaan. Marka runtii waa isku dar tababaradaas kala duwan ah oo hagid leh iyo in la hubiyo inay haystaan qalabkii saxda ahaa ay ku shaqayn lahaayeen iyo talooyinkii ugu mudnaa, waana geedi socod ah waxbarasho joogto ah. Sidaa darteed, waa in si ballaadhan loo mideeyo khibraddooda gaarkaa, talooyinkayaga farsamo, qalabeyntooda iyo hagidda lagu taageerayo. Mar kale waxaan bogaadinaynaa geesinimada askarta Soomaaliyeed ee maalin kasta u taagan kuna shaqeeya xaaladaha adag si ay nolosha dadkooda u badbaadiyaan.
Ciidamada ammaanka waxay si joogtaha dhibaato ugala kulmaan walxaha qarxa oo siyaabo kala duwan loo farsameeyo, waxyeeladaasoo isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo burbur gaara gaadiidka ciidamada, waxayna hoos u dhigaan walxahaasi qarxa horumarka ay dowladdu doonaysa in laga sameeyo dhinaca amniga. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.